Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel walbaad joogtiin channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Hussein. Maanta waxaan idiin wadaa shan calaamadood aad ku garani kartid haddii ay jirkaaga ay ku yaryihiin nafaqooyinka uu jirkaaga u baahan yahay. Horta cunada aan cunno waxa ay ka qayb qaadataa habdhiska jirkeena, laakiin haddii cunadeena ay qaldan tahay, kama helayno cunadani vitaminada uu jirkeena u baahan yahay. Vitaminadani waa noocyaal kala duwan oo jirka qofka bini-aadamka u baahan yahay waqti walba. Calaamada koowaad waxaa waaye haddii maaragtay timihii gurasho aada isku aragtid, timo gurasho, ama timihii ay kaa daadanayaan, ama timihii mar walba daqdid in maaragtay aad ku aragtid sinkiga inay timihii ay kaasoo daadanayaan. Tani waxay ku tusinaysaa in maaragtay vitaminka loo yaqaano vitamin B7 uu jirkaaga uu ku yaryahay, sida kale loo yaqaano biotinka. Biotinka wuxuu kaa saacideynayaa waxyaalo badan, maaragtay dhanka timahana wuu ka qayb qaataa. Haddii marka biotinkan uu jirkaaga uu ku yaraado, dhibaato badan baad la kulmaysaa. Biotinkan ama vitamin B7 kan inteed ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa maaragtay cunada spinachka, broccoliga, qudaarta gaar ahaan ayaad ka heleysaa. Biotinkaaga wax hoos u ridi karna waxaa waaye dadka ukunta cad, meesha paadka cad cunaan, maaragtay meesha iyada dadka iyadana maaragtay biotin deficiency baa ku dhacay haddii ay. Labaad waxaa waaye calaamada qofka haddii uu isku arka af dildilacga, maaragtay afkii oo labada dhinac ka dilaacayo, iyo maaragtay dhibaatooyin kale oo afka la xiriiro ama boogo afka la xiriira ah. Qofkani wuxuu arkayaa in maaragtay ay ku yaryihiin ama uu dareemayaa inay jirkaaga ku yaryahay ironka wax loo yaqaano macdanta oo birta ah iyo vitamin B12ka inay jirkaaga ku yaryihiin. Kuwani waxay kaa saacideynayaan jirkaaga in maaragtay af dildilaaca. Ironka hadduu kugu yaryahayna, waxaa kaloo kugu dhacay maaragtay anemia inuu kugu dhaco, dhiig yaraan kugu dhaco ayaa dhici karta, ama haddii aad gabar aad tahay, dhiig yaraan ay kugu dhacdo. Calaamada saddexaad aad ku garani kartid haddii ay jirkaaga ay vitaminada ay ku yaryihiin waxaa waaye afkii oo maaragtay ciridkii oo dhiig ka imaanaya. Ciridka oo dhiig ka imaanaya waxaa waaye mostly waxaa loo yaqaanaa bleeding gumska. Bleeding gumska dhibka oo vitaminka ugu weyn oo ku keeni kara waxaa wax loo yaqaano vitamin C-ga. Vitamin C-ga hadduu jirkaagu ku yaryahay, si dhibaatadani waad isku arkeysaa. Mar walbana ka digtoonow inaad vitamin C-ga aad qaadato. Calaamada afraad waxaa waaye waxa loo yaqaano hindhihii aragga. Haddii maaragtay araggaaga hindhaha haddii yaraan yahaan, adna qof da aadna ahayn, maaragtay qodad dhalinyaro ah, haddii aad gabar aad tahay, haddii aad nin rag aad tahayba, hindhihii aragga hadduu kaa yaraanayo ama hindhihii oo maaragtay xuub cad uu kaasoo fuulayo, waxaad ogaataa in maaragtay vitamin A-ga wax loo yaqaano uu kugu yaryahay. Vitamin A-ga qofka waxa uu ka saacideeyaa aragga hindhaha buu dhisaa. Vitamin A-ga sidoo kale haddaad badsatid, dhibaatooyin badan baa la jirto. Toxicity wax sunta vitamin A-gana way la jirtaa oo haddaad badsatid way jirtaa dhibkani. Marka ayadana ka digtoono haddii aad araggaaga hindhaha uu yaraanahay oo maaragtay qof da-na aad ahayn oo maaragtay meesha laga rabay nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro haddaad tahay, ka digtoonow ayadana vitamin A-ga in aad badsatid. Kale waxaa waaye haddii maaragtay timihii ay wasaq ay kasoo daadanayaan, wasaq cadcad ama loo yaqaano dandruffka. Dandruffka asagana dhibaatooyin badan baa la xiriiro. Dandruffka haddaad isku aragtid, ogow waxa loo yaqaano seborrheic dermatitis baa maaragtay madaxa ka socda. Dermatitiska marka wax ku keenaya waxaa waaye vitaminada, maaragtay zinkiga, vitamin B7ka, vitamin B6ka, vitamin B3ga iyo B2ga iyo maaragtay intaas in ka badan haddii jirkaaga ku yaryihiin. Kuwani waxay ku keenayaan, waxa ay jirka ka saacideynayaan in maaragtay ay dhisaan jirka timahaaga, dhanka timaha ay ka qayb qaataan. Howlo badan bay jirka ka leeyihiin, laakiin kuwani waxa qayb kamid ah inay maaragtay timihii ay ka qayb qaataan. Marka shantaas shay aan soo sheegay mar walba ka digtoonow. Haddaad isku aragtid maaragtay timo daadasho, afkii oo dhiig ka imaanayo ama ciridkii oo dhiigayo, sidoo kale afkii oo boog leh, intaas in ka badan, hindhihii araggii oo yaraanayo, mar walba ka digtoonow vitaminadaas inay kugu yaryihiin. Vitaminada ayagoo combine baad heli kartaa, vitamin A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, in ayagoo isku wada jiro maaragtay hal box aad heli kartaa. Ku dadaal inaad vitaminada aad iska dhistid. Saxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilowina subscribe, like and share-ka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.